Waxaa jira markii is-afgaradkan Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ay dhaceen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya way ka cadhootay. Madaxweynaha hadlay, xildhibaanaha hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo ra-iisul wasaarihii baa hadlay. Bal hadalladii ka soo yeedhay Soomaaliya oo aada uga xun in Etoobiya iyo Somaliland ay is-afgartaan, maxaa kaaga baxay?
Horta marka ugu horeysaa, koonfur markaan ka hadlayo ee ay ahaayeen under the Italian colony, isticmaariyaddii Talyaaniga markay joogeen, weligood way is haysteen. War weligood ba Hawiye iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo quruumaa ishaysan jireen. Waxa dhacday in xorriyaddii aynu dagaalka u gallay ee Ingiriis ina siiyey, Ilaahay inaga siiyey, maalintaynu qaadannay ee aynu Xamar kula cararay, maalintaa way is haysteen. Waxay isku haysteen oo lagu yidhi qolo duulaysaa timi oo bilaa shuruuda oo sidii gorgorkii u duulaya oo iyagoon waxba doonayn doonaya inay keenaan xorriyadii. Markaasuu Aadan Cadde yidhi, waa bal qoladan yar wareersan hadda u yarkaadiyo teenna dib inoogu dhiga. Anigu taa markaan ka imaado ee aan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa maanta ka hadlayo, inta qaacidad ka furan Muqdisho waa laogyahay. Turki baa jooga, Maraykan baa jooga, Ethiopians baa jooga, goobo kala jaajaada koonfur maanta ka degan. War maalintii ay xeebahooda si walba diyaar ula ahaayeen inay Etoobiya siiyaan, xabad baynu ka hadlaynaa ee ay lix siiyaan, sidee baynu u garan weynay in wanaaggaa kuu kordhayay Somaliland u kordhaya inay ka soo hor jeedaan oo waxana ay bixiyeen ee koonfuri bixisay ay daboolaan? Marka anigu Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanow, anigu shakhsiyan ninku maaga ama ku caaya ma ihi, xaasha lilaah. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Garo wanaaggaynu isu leenahay inaynu noqonno berrito rag walaalooba, wax wada qabsada, samaysta. Wixii adig iyo madaxweynahayaga idinsoo dhex maray ee uu ka gilgishay ee uu noqday siyaasi caalamiyah ee uu idinkaga badiyey, anigu qodqodi maaye eh inaad dib u eegtaanoo adiguna aad apologize bixiso oo aad tidhaahdo, anigu Somaliland waxay ogoshahay baan ogolahay. Idinka iyo baarlamankiina marba isku laynaya, isfeedhfeedhaya, waxa xaqa ah ku dagaalamaya. Idinka waxaan idinkula talinayaa, war dib u noqda. War tani way socotay ilaa colonial stagekii. Maalintii la qaybqaybinayay 1884 ayaa xuduudda laynoo kala xidhay. Waagaasaa laynoo kala googooyey, Afrika oo dhan la kala jaray, partition of Africa ahayd. Haddaba anigu tafaasiilka buug baan ku soo qoro, aan ku soo buuxin doonaa iyadoo wada documents. War waxaan idin leeyahay, yaan laydinka dheerayn koonfuray. War walaalnimada ogaada, war dadnimada ogaada, war ka noqda wixii aad samayseen oo u noqda wanaagga iyo dadnimada. Intaasun baan idinka idi odhanaya. Tan aad garab siinaysaan Khaatuma halkan hindhistay, Khaatuma caynkan yeeshay, Khaatumo wax la yidhaahdaa ma jirto. Dhulbahante waa dadkayagii, waa dadkii nala noolaayee dalka nala lahaa, waa dadaanu ogol lahay, waa dadaanu wada heshiin doonno. Haddaanu islaynay waanu heshiinaynaa. Dhulbahante Hargeysuu leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay toobadda wanaagsanna haydii waafajiyo. Albaabaduna way idii furan yihiin, madaxweynuhu waa idii furan yahay. Any time baad iman kartaan oo aad soo biiri kartaan oo aynu wax wada qabsan karnaa. Aniguna waxaan ahay dadka Dhulbahanta dhegaysanayo ee uu maqlayo ee soo gaadhay raggii ragga ahaa ee Dhulbahante ilaa yaraantaydii la dhaqmay. Dee waxaaba ka mid ahaa Cabdilatiif Ibraahim Cali Caate, Ibraahim Cali Caate qaybaa ka mid ahaa, Fawsi baa ka mid ahaa, Quburi baa ka mid ahaa. Soo waxaad garatay maha? Yuusuf Aadan Bowkax baa ka mid ahaa. Marka I cannot recall them. Marka waxa weeye, waynu heshiinaynaa, waynu wada dhalannay, dadku waa islaayaa, way isu imanaynaa, taariikhaynu ka sheekaynaa. Indian linekaanu ku wada korraanu ku wada ciyaari jiray halkaa Indian lineka.